Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Khatra oo ini salaamaysa. Soo dhawaada YouTube-kayga, kusoo dhawaada. Mideeda kale share gareeya, mideeda kale subscribe saara, dadaala. Maanta waxa waaye okiyaalihii dhowaantaana haysanin, barkee waa haystaa oo waa ag yaalaa, laakiin problemka jira wuxuu yahay halkaas ayuu iga qabtay. Halkaasaa u malaysay inay wax iga gaareen meeshaas ishay sanka inta udhexaysa oo isoo barartay. Maaragtida inta caadi waaye, intaa isoo barartay meeshaasaa wax iga gaareen. Marka ma aqaano waxay tahay. Insha Allah biidnillaahi alkariim, yahu iyo rabbi sir walaa tacasur. Marka xoogaa way bararsan tahay, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa daad aqriska xoogaa aan dhib ku qabo, iga raalli ahaada haddii saas aan dhiraa, barki okiyaaluhu meeshuu iga qabanaya way xanuunaysaa. Sidayda kale okay aan ahay, dhowaantan xoogaa difficulty ku qabaayo, laakiin waa dadaalhaya, indhahan yaraynaya, raalli ahaada. Waa idin soo dhaweynayaa. Waxaad ogtihiin waxaa ka socda waddankii Soomaaliya. Problemku waa sii weynaanayaa, dhibaatooyinkuna waa iska badan yihiin. Marka waxaa la rabaa wax kasta oo waddanka ka dhacaya inaad u dhaganuglataan, isha ka aragtaan, dhagaha ka maqashaan, aamustaan. Waqtiga in ku habboon tahay inaad kacdaan oo aad qaadi kartaan. Inima dhahaya dagaal qaada, laakiin waxaan leeyahay wax looga hortago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tahay systemka hadda uu wadanka uu ku wado ama dowladda uu rabo inuu ku sameeyo waa qaa'inul wadan, waa qaa'inul wadan. Adduunyadana taariikhdaa wax xusaysa oo sii socota, oo sanaduhu iyo milaysmigu waa sii socdaan. Wuxuu noqon doonaa ninkii Soomaaliyeed oo ugu taariikh xumaa uu soo maray wadanka Soomaaliya, asagoonan aqoon siyaasadeed oo guracan hoose aan lahayn. Marka waxaan rabaa, maanta adduunyadu teknolojiya jirta, teknolojiyaduna horey u soconaysaa, generationo cusubaa imaanahaya, laakiin wuxuu noqon doonaa ninka historyga ugu xun ka taga, ninka ka shaqeeya meeshuu wanaag ka shaqayn lahaa inuu qabiilooyinka Soomaaliyeed afka isku geliyo, inuu isku diro qabiilooyinka Islaameed, inuu yidhaha qabiilba qabiilka kale hebel baa ku nacab. Meeshii la rabay inuu ka taliyo markii uu soo galahayay doorashada, hadday ii noqoto uu yidhi oo aan ka soo bixi waayo, nabadoon Soomaaliyeed baa noqonhaya. Nabadoonkiisii wuxuu isku bedelay rufiyaannimo, inuu isku diro qabiilooyinka oo wadamada deriska aan nahayna Soomaaliya afka u geliyo, wadamo shisheeyana oo wadanka Soomaaliya gacanta u geeyo. Marka waxaan inii caddaynhayaa maantay oo hadalladaanu dad badan ay ka hadli doonaan, Farmaajo sidii loo malaynaya ma ahan nin wadaniya, ma ahan nin muwaadin Soomaaliyada, ma ahan. Waa nin dana gaarahu isagu leeyahay inuu ka fusho oo wadankan uu ka taajiro oo shisheeyana gacanta u geliyo. Ulajeedo kale uu leeyahay male, inay haddii ay asiga ka suurtowdo Soomaaliya in isticmaar la gelin karo inuu geliyo rabaa. Adduun weynuhuna ishay ka fiirsanahayaan, markee wadamo shisheeyo waxaa jira badan oo faragelin ku haya Soomaaliya oo dana ayaku ay leeyihiin oo asagu oo ka ballan qaaday, iyo 218 tuugo oo kuwa batroolka ah oo wadamo shisheeye ka yimid oo Xalane ka wada buuxa ayaa jira oo lacagana laga sii qaatay. Farmaajo dadkan uu shatiyada u saxeexay oo maaragtay sii siiyey, oo asagoo 6 bilood dowladdiisa ay ka harto wax dambe aanan saxiixi karin oo maamulay oo saxeexay, lacaga ayuu sii horumarsaday. Haddana wuxuu isleeyahay lacago kale aa ka qaadatiin. Asaga iyo ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Mahdi Guuleed, waa waxay ku tashadeen dhaqaalaha waddanka inay la degtaan. Sababtoo ana waxaa ku caddaynaysaa Mahdi Guuleed oo ku-xigeenkii Xasan Cali Khayre ahaan jiray oo dhacay ayaa wuxuu saxeexaa la yidhi asoon saxiixi karin oo dowladiisu ay dhacday, oo la yidhi meel ku gaarsiis ha laga dhigo. Bal nin ra-iisul wasaare ku-xigeen oo la yidhi meel ku gaarsiis uu sii noqonaya inta laga soo dhisayo dowladdii iyo ra-iisul wasaare cusub, wax ma saxiixi karaa? Waa maya. Marka waxyaalaha la yaab kale waa taas. Marka dhibaatadu aaday u adag tahay waddankan. Anigu u malayn maayo inay doorasho ka dhacayso waddankan. Dhibaatooyin ayaa kusoo foodlay, laakiin waxaa roon inaan waxba loo qarinin ummadda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada ama shacabka Soomaaliyeed. Midna ha ku tashaan nimanka maanta dowlad goboleedyada Soomaaliyeed maamula. Wax allaalaya waxaa ka dhacay gobolka Muqdisho, adinkuna responsibility aa ka tihiin, barkee waxaad tihiin nimankii carabka u laalaadiyey oo lacagta ka qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garabka siinahaya in Soomaaliya ay gubato. Historigu asiga keliya ku dhici maaye, dowlad goboleedyada Soomaaliyana waa ku dhacaya, sida dowladda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntlandba. Waxaa loo baahan yahay mowqif laga siman yahay. Marka sababtoo ah aan ognahay ja madaxweynaha haysta maxaa la yidhahaa Galmudug in uu.
Mowqifkiisu bannaanka yaallo oo u shaqaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin danaha waddankiisu leeyahay aanan ka shaqaynaynin oo buuf hadallo aanan socon ka hadlaya, waana wax aad iyo aad looga dhinto oo laga xumaado. Marka waxaa jirta siyaasiin xagga siyaasadda doorashada iyo dadka maaragtay la isdhaafinahayo iyo wax alaalihi wixii wasiir xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jiray waa lasoo wada celiyey. Kuwii ku jiray Xasan Cali Khayre ayaa few people laga bedelay, markii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii lama bedelin. Tuuggii waqooyi Hargeysa ka dhistay gurigaan arko gaalo Talyaani ay u dhistay, gobolkiisana ka dhistay, xaguu ka keenay lacagtaas? Waa lacagta uu ka xaday hooyada Bakaare fadhida, hooyada Suuqbacaad fadhida, habarta Xamarweyne fadhida oo magaali maanta dhanse u joogta katiinad 1 garaama aan gedi karin oo qof ka gata uuna jirin, dariiqyadiina laga wada xirtay. Dariiqyada waxaa la rabay in wax la yidhaaho brain wash maskaxdiina lagu sameeyo. Waa wada xiran yihiin, soo lama dhihin waa la furay dariiqyada? Again waa xiran yihiin. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan dhibka ay qabaan, special reer Banaadir. Haddaad muujin weydaan dhibka aa qabtaan, qof dhibkiina ogaan kara ma jiro. Laakiin Farmaajo waxaa ka dhaadhacsan shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir jooga inay jecel yihiin oo hilofli ay ku yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa midda asagu iska dhaadhiciyey ama asxaabtiisa ay ka dhaadhiciyeen. Marka waa wax laga xumaado. Marka waxaan leeyahay siyaasaddan islaba rogaysa oo Farmaajo hadba dhinaca u rogahayo, maxay tahay ulajeedadeedu? Waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo ciidankii militarigii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqayn jiray oo Villa Marqaan joogo, meeshaas 24 hours aan naqaano, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo, ayaa siyaasaddii waxay ku sameeyeen weji cusub. Wejigaas cusub wuxuu yahay, Hawiye waxaa laga ilaalinahayaa wasiirka arrimaha dibadda, nin aan ognahay inuunu waxba annaka noo soo qabanin. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka dhexeeyaa everybody oo Soomaaliya iyo gobol kasta. Arrimaha dibadda waxaa kasoo xirmahaya Soomaali jameeca iskale, waddankiisoo wax taraa. Muqdishona wax ma keenin, waana ogeydeen asagii oo dhacay waxyaalihii uu sameeyey iyo tuuganimadii oo rag cidihiisa oo wasaarada u kala dirdiray oo qoray asagoonan awood lahayn. Ninkaasoo maanta awood buuxda la siiyo oo la dhaariyo, baarlamaanka la geeyo, beri muxuu sheegahayaa? Nimanka baarlamaanka fadhiyana waa kuwa nala degtay oo lacagna dhaafsaday, waa tuugada noogu xun oo tiri golaha shacabkaan fadhiya. Ilaahaan ku dacweynay, ilaahana naga qabanhaya. Ulajeedada oo wada Farmaajo ama la taliyaashiisa ay wadaan oo ma aragtay gaala dhabarka ay ka taagan tahay, Soomaalina dhabarka ay ka taagan tahay. Raalli ahaada waxay. Facebook, YouTube aan ku jiraa, anaa kusoo qabanayo. Raalli ahaada, Soomaaliya waaye. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego idinkoo raalli iga ah, siyaasadda ayaday saas tahay ayaa waxaa la rabay siyaasadda in la kala bedelo. Barkee ninka arrimaha dabadda again loo calmaday nin awooddaas celin kara ma ahan, oo arrimaha dibadda waa siyaasad aad u adag, experiencena uma leh. Waxaan aragnay waxa uu kasoo sameeyey 4ta sano oo hadda dhammaatay. Again in laga dhiga wasiirka arrimaha dibaddana waa wax laga dhinto oo magac xumo iyo guulxumo Soomaaliya usoo hoyatay ay tahay, iyo tuuganimada ku qarsoon wasaaradda arrimaha dibadda waa wax cad oo loo jeedo. Marka ninka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay nin tuuga oo qaa'ime calanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Marka waxaan u baahannahay in taas dib looga fiirsado. Laakiin Farmaajo wuxuu yidhi waa tolkay, ragga aan leeyahay hilfahay kuu qaadi karaan ayaan rabaa oo leeyahay uu rabo uu ka sugahayo inuu siiyo codka. Waan ogaan doontaan. Marka in Hawiye maxaa loogu talagalay, maxaa la siiyey? Ila waddanku waa 4.5. Farmaajo wuxuu yidhi I don't care Hawiyaha la sheegaya maxay tahay. War waa maxay Hawiyaha ka hadlaysaan uu leeyahay. War anigu Hawiye waxaan u aqaanaa uu yidhi dadku inay qashin qub yihiin. Barkee waxaa laga ilaaliyey Hawiye meelaha muhiimka oo dhan ayaa laga ilaaliyey. Waa kow, ay xaqa ugu leeyihiin dowladda federaalka oo dhexe. Waana u jeedaan waxa ka socda, waana ogaan doontaan siyaasaddaanu say isku bedeli doonto. Marka waxaan leeyahay Serie B markii la gaaray, Hawiye anka Serie B ma helin, Serie C yaa lagu daray, oo ulajeedadu ay tahay Hawiye. Anigu hadda ka horna waa inii sheegay, cajaladahayga dib u baara. Serie C-gaasna wuxuu yidhi Farmaajo waxaan ballan Ilaahay ku qaaday Hawiye inaan siyaasadda ka tirtiro, bannaanka ka istaajiyo, waana ulajeedo loogu talagalay Hawiye oo lagula hadlay niman badan oo magaca Daarood Ismaaciil sheeganahaya oo fadhiya Villa Soomaaliya ayaa waxay yidhaaheen waa inaan xukuumaddii Siyaad Barre militariga xoogga adkeed aan soo celinaa, midaan dilna iyo midaan xirnana aan ka dhignaa, Hawiyena siyaasadda aan ka saarnaa, siyaasiyiintoodana aan wada qabanaa. Maxaa kuu caddaanaya marka? Waxaa ii caddaanaya dagaal in Soomaaliya ay ka noqon doonto, dagaal lama huraan inuu ka dhacayo waddanka Soomaaliya, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Marka waxaan ognahay Qatar inay investment xoog lacag ay ku bixinayso oo lacagtaasna dad go-an ay qaadan doonaan. Fiiri, anu horaan waxaan u sheegay lacag waa qaadasho, laakiin wax kasta dignitaada aad leedahay, shaqsigaada ayaa laga xigaa iyo magacaada iyo sharaftaada ayaa laga xigaa. Farmaajo waddankan sharaf uma uuna keenin. Waxaan ka noqon doonaa odayna waa yiri, annagu odaynimada maan arag. Haddii dadka kabahooda lagu duugahayo asaga layn ku aragnaba, wax hore usoo dhacayna maahan, weligeed hore usoo maray Soomaaliyana maahan. Dad kabahooda iyo taleefanadooda lagu duugayo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ka haynaa. Farmaajo marka waxaa dhibtay Khayro soo bixitaankiisa. Marka waxbaan rabaa inaan inii sheego. Khayro wuxuu noqday tiishowgan ani halkaan ii yaal oo saas aan leeyahay oo farahaan ku tirtiranayo. Maxamed Xuseen Rooblena tiishowgaanuu noqday. Waa la isku dhacay. Waxaan isdhehayna waa geesi toleet, waa ka diidahaya ama waa iscasilahaya. Anigu runtaa inii sheegahaya, markii anigu waxaan ku tala jiray Maxamed Rooble nin aamusnaan badan, sida la iigu sheegay dadka Sweden degan oo familiga, in uu iscasili doono inay u badan tahay. Waxaa la yidhi, "Sht, waryaa, 4 bilood oo chance aan ku siiyan rabaa inaan magac kuu sameeyo, ololahana ii qabo, ya wax anigu aan rabana sameeya," la yidhi. Kulli soo wada celi dadkaygaa la yidhi. Hal iyo laba inaad tuurtid maahana, kulli waa inaad soo wada celisaa ayaa la yidhi. Sideyna noqotay, waana wax laga dhinto. Waana 4-tii sano oo Farmaajo waddanka uu hayay, hal wax lagama qaban, hal wadda lama dhisin, meeshuu sanamo noo saara, wax uu shacabka Soomaaliyeed u qabtay male. Miduu dilo, miduu ilmahooda afbuubo, miduu cabsi geliyo waddanka Banaadir, mid dariiqyada lagu toogto meedkiisa ay dilaan ciyaal yareeroo elitreya lagu soo tababaray oo bistooladoodu fudud tahay. Waxa laga dhigay kulli ninkii magacle, ninkii shilin haysta, kullina xabsigaa la dhigay. Farmaajo waa nin baahi kusoo koray markaan inii sheego, oo lacaga noocaasa ana weligiis arag. Markii anagu waxaan haynaa rag badan oo xisaabiyiin oo bangiga kasoo shaqeeyo oo maanta hadday millionaire iyo million iyo boqolaal ay tahay kun aan kala jeclayn oo weligood lacag soo xisaabinayo, bangiyaariya ah ayuu kusoo dhex jiray. Laakiin tuuga markay arkeen lacag shacab leeyihiin oo waddan Soomaaliya la yidhaha uu leeyahay ku dhex qafiifay oo ku waashay, ya Farmaajaan ka aragnay. Iyo ninka guryaha injineerada gaalada Talyaaniga u yeertay oo ka dhistay magaalada Hargeysa iyo gobolka uu ka soo jeedo oo aad taqaanaan, oo bangiga lacagtoodii intuu xaday, intuu qaadan kara ka qaatay, transfer versa America, ila baasboor Americano haystay, Canadana wuu ka dhiibnaayey, waa ka soo carariyey markii la sheegay. Asaga iyo Farmaajoba waa double passport bay wataan, waa tuugo, laba meelay qaxooti ka ahaayeen. Markii la dacweeyey ayay soo carareen, Maraykan dib ugu soo noqdeen, ee Buffalo yimaadeen. Waana taqaanaan famouska tuuga weyn oo noo fadhiya xagga dhaqaalaha oo aan sugayna Beyle in meesha laga tuuro. Lacagtuu ku gatayna inuu noo sheegaan rabnaa, guryahan injineerada Talyaaniga ay dhiseen oo daryaalitagi markaa inii sheego ya saas. Hawiye in laga baabiyo xagga siyaasadda, Serie C ankii hadday tagaan aan ku dadaalno si aan banaanka u dhigi lahayn oon u jalaafeyn lahayn. Marka meeshaan sir badan baa ku jirta, sir badan ayaa ku jirta oo ragga sugahaya oo maanta niyad jabay oo Hawiye oo xisbiyada ah, aad iyo aadaan uga xuma, aad iyo aadaan uga xuma. The ministry Farmaajo adinkoo ka qaadi kara kursiga oo dacwo ahaan uga qaadi kara oo weyga systemka oo wax u wado federaalka oo magaalada Banaadir oo federaal lagu heshiiyey oo federaalnimadii diiday ayaad u aamusteen weyga uu wax usoo xushay iyo weyga soo usoo ceshaday dadka. Waa run, Qaramada Midoobaa garab taagan Farmaajo, Qadaraa garab taagan, gaaladii tuugada eedaa Xalana dhooban, danahay rabaan ayaga. Ninku wadani ma ahan, ninkan wadani ma ahan, waa qaa'inul wadan Farmaajo. Marka danaha ay gaaladu leeyihin waa dadka gaalada ma aragtay cise oo ka dambeeyo nin gaalo ankii tuugsanaya hadduu arko madaxu u saleexa, wixii ka dhaco usoo qaada. Wallahina been inii sheegayno, wallahi waa dadka gaalada sida sanamka u cisa camal weeyaan Farmaajo. Marka inuu qaa'inul wadan yahay waxaa kuu caddaynaysaa dano midnimo Soomaaliyada kama shaqaynahayo, asagoo kursigii Soomaaliya ay lahayd ay ku fadhiyaan oo weliba kursi shacab leeyahay ay ku fadhiyaan asaga iyo Mursalba, hadday kan baarlamaanka tahay iyo hadday tahay kan Maxamed Cabdullaahi Farmaajoba. Shacabkiina waxay noqdeen waa dhibanahay, waa dhibanahay dowladda. Meesha dowladu ma jirto, dowlad wax kuu qabanaysaa ka sugin.
Ilmihiinana waxaa loogu talagalay in la cabsi geliyo oo la qaado oo la geeyo baadiyaha Garowe anke ilmaha lagu hayaa, waa maqli doontaan, oo Muqdisho laga qaaday anke. Marka waxaa inii sheegahayaa, cabsidaas waxaa loogu talagalay waa Hawiyaha. Hawiya hadduuna be careful ka noqonin wuxuu ilaa hadda samaynaya Farmaajo aad u aamusteen, wax kale ha ka suginina. Markay rabaayadii asagu uu rabay haddaad noqoteen adinku. Dowladda siyaasadda cusub oo soo socotana hadduu ku guulaysto, waa inii dhammaatay. Godadkiina sii qota. Farmaajo faras caadiyo inka dhiganaya. 4 sano wuxuu rabaa madaxa meel kale inuuna inka garaacin, waana ulajeedada uu ka leeyahay Soomaaliya. Ajinabigana uu siiyo khayraadkiina. Wuxuu yidhi meelaha khayraadku ku jiraan waxaa iskale cida la yidhaaho Hawiye. Marka Hawiye say u baabi'inaa, adinkana garab igu siiyo, investment igeliya, Hawiyahan aan ka takhalusno. Ulajeedadu waa taas. Gaal aan kaa naxaynin oo tuuga oo adduunyo islaameed iyo laga soo eriyay adduun weynihii markay xakaareen, oo Soomaaliya yimid oo Xalana kuu fadhiya oo Farmaajo la jira oo garab siinhaya, iyo Qadaroo rabta inay adigoo Soomaaliya oo dhalada inay ku isticmaarto, asagoo gumaysi ah raba inuu adiga ku gumaysto oo khayraadkaada lagu daba faylo. Macaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad arkaysa wuu ku daba faylahaya. Asaga iyo Fahad Yaasiin waa labada nin oo bohosha madow Soomaaliya ku riday. Mar ayna ka qabasho lahaynna dagaala ka dhacahaya. Qadarna intay rabta waa hesha. Soomaaliya oo labalaba isku dilaysa waa arkaysaane. Farmaajo mar labaad ha soo noqdo. Midda ku dhacda Soomaaliya dhegay fare weli lama dhihin, dhegay fare inaad tiraahaan. Marka waxaan leeyahay nimanka Soomaaliyeed oo iimaanka iyo irsaaqada Ilaahay ka siiyey oo shacabka ku tumanahaya, oo ama qurbi jooga ama Soomaaliya joogo, oo inay gunno u shaqeeyaan maahaane aayaha waddanka meesha uu ku socdoon annaku arkayna aanan arkaynin. Horta waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo, waana wax ma aragtay aan loo adkaysan karin oo nimanka Soomaaliyeed ay raalli ka wada yihiin. Marka anigu aad iyo aad baan uga xumahay. Soomaaliya bohol bay ku jirtaa, bohoshii ugu xumeedayna ku jirtaa. Had wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa 3 isinoo Ilaahay, bohol madow ayay ku jirtaa. Maalinta maantayana waa uga xumaan doontaan, waanaad arki doontaan. Caawa waa 21 bisho, ilaa December suga adinku. Tow in ku dhiga Farmaajo haddaad ka shallaayi weysaan, maradan ku jira naagu kuma jirto, waana isoo xasuusan doontaan aakhirka. Farmaajo waddankan istaraatiijiye wuxuu u sameeyey Hawiyaha in la baabi'iyo. Qadarna waxay tiri magaalada Xamar ha la kala yareeyo, ilma ha la xado, kooda weyn xabsi ha lagu rido, odayaashii uu iska xirxiranaya. Waa tabtii Maxamed Siyaad Barre, soo ma xasuusataan waaguu Caydiid iyo dadka dhan uu wada xirxiraayay ya? Marka tabtii oo hadda uu ku socdaa, mi fahanteen? La taliyaal buu haystaa aanan naxaynin, laakiin gacmaha usoo xirxirtay iyo shaatiga khayraadka Soomaaliya ku jira ayay usoo xirxirteen. Marka waxaan leeyahay meesha aad ka aruurisaan waa wada joognaa, waana arkaynaa, laakiin waxaan leeyahay wax kasoo socda Soomaaliya male. Hadda waxaa kasoo socota nimanka asagoo u dalbaday dowlad goboleedyada jeebabka ugu jira sayni yeeli doonaan, adinkaa ka sheekeyn doona. Ma Farmaajo dhacay oo Ilaahay iftiin usoo saar Soomaaliya, mise Farmaajo kusoo noqoye? Farmaajo hadduu kusoo noqoye, Allaha u naxariisto Soomaaliya, qaaradda Soomaaliyeed sidii la rabay ayaa laga yeelayaa. Afartaasana wuxuu ku dadaalhayaa soo Oromo iyo Soomaali isku dhexgelin lahaa, soo Eritre iyo Soomaali isku dhexgelin lahaa, sida hal calan looga dhigi lahaa, sida lacagta iyo Etoobiya loo isticmaali lahaa. Haddaad aragtaan qaadkii Kenya la xiray, waxaa la fasaxay qaadkii Etoobiya, diyaaraduhu waa soo gelayaan caadi. Inkastoo maanta dad Soomaaliya ay igu yidhaaheen qaadka Kenya sun bay ku buufiyaan siduu hore uga baxo oo khatarteeday leedahay, oo dad badan afkaa googo'ay sidii la sheegayay, oo kurtumo kurtumaa rag dadka qaarkood ka soo baxay, qaara carabku googo'een, qaara istoomkadu googo'day. Barkee waxaa la yidhi qaadka miirowga ah oo ka baxaa in Kenya waxay ku buufiyaan sun sidoo kuwii kale ugu soo baxo, laakiin qaadkan Etoobiya ka imaanayaa la yidhi, sidii saaka aan maqlaayay maraan baxay oo magaalada aan wax ka gadanayo, meel looga hadlayo dukaan Soomaaliyada aan ku kulannay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi waxaa abuurta niman Soomaaliyeed iyo niman Oromaa oo af Soomaaliga yaqaana, marka waa natural la yidhi. Saasaa kulley wax la iigu kala sheegay. Dadka cunaana kala garan kara, anigu ma garan karo, laakiin waxaan leeyahay mataqaanaa, Soomaaliya halisteeday leedahay, halisteeda xunayna ku jirtaa. Lacagta Etoobiya loo diiday diyaaradaha inay ku xaabsato Kenya, waxaa la rabaa Etoobiya in loo xaabiyo, dhaqaale loo yeelo Etoobiya. Dhaqaalahaasna waxaa loogu yeelahayaa meeshii dollar Farmaajo uu ka siin lahaa, dheemanka iyo dudumihii ay guranayeen ayaa loo xisaabinayaa qaadka Soomaaliya soo gelahaya. Ogaadaya, meel kale ayaa laga siinahayaa businesska. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba waa lagaa dilaalahayaa, adinkuna dadkiina qaadka gata, saasaa lacagta ku bixinaysaan. Farmaajona saasoo khayraad kale ugu rarhayaa diyaaradaha Etoobiya, saas inaa ula socotaan waaye. Farmaajo waa cadowga Soomaaliya. Ma rabo cunug yar oo Soomaaliyeed oo laba jira inuu noolaado Oo saxan baastaa helo oo bakeeri biyaha u cabo. Waa cadowga Soomaaliyeed oo laba jirka Soomaaliyeed xaasidka ku ah oo Banaadir ku nool. Markii Farmaajo qaraxyadii uu geeyey from dariiqan oo ma aragtay Afgooye Soomaaliya, Afgooye iyo Xamar, dariiqa controolka uu geeyey, islaan ayeeyaa oo gabadheedu ay baraalistay sariir jiifto oo laba caruura loo yaryar ayaa ayeeyo gabadhu sariirtay jiiftaa. Ninkiina markuu arkay naagtaan inay baraalisa neerfaha ka dhimato, wuu ka cararay. Ila waa nin Soomaaliyeed, waa taqaanaan. Waxaa la yidhi baahi badan iyo bugto badan labadaba waa laysku nacayaa la yidhi. Wuu ka cararay. Ayeydaas oo 70 jirha u adeegaysa qaraxiyay ku dhimatay, ilmihii gurigiyay ku dhinteen. Maxaa laga hadlaa marka? Hooyadii baralisina sariirtay saarneed. Islaantii markii la waayey, waxaa la ogaaday duhurnimadii wixii ka dambeeyey iyo qaraxyadii wixii la maqlay inay dhimatay. Ilmihii aaqirkii waxaa la yidhi labadii wiilba telef waa dhinteen la yidhi. Haba gabadhii oo baralisina sariirtay sidii u saaran tahay just now aan kula hadlaya caawo. Marka waxaan ku leeyahay waxaasaa socda, waxaasna wuu ku farxaa Farmaajo, waa ku xoogeystaa. Wuxuu noqdaa atoore aad u adag markuu maqlo 100-aa dhimatay, 2000-aa dhimatay, 10,000-aa dhimatay oo Soomaaliya, ama wiilal baa la dilay, ama gabdhaa la kufsaday, ama gabdhaa wiilal Mareexaana ay boobeen. Xooggiisaa xoog dhalaaya, may fahamte? Marka waa noo tahay. Waxaan leeyahay lacag waa qaadasho. Waxaan leeyahay be careful. Cadowga Soomaaliya ugu xun oo maanta jooga oo Soomaalinimada iyo calanka buluugga ay dhibayso waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaka wanaag nooma hayo. Wuxuu rabaa dhaqaalaha waddanka ku jira dhulka Hawiye oo dhan inuu gaalo iyo Carab gacmaha u geliyo. Waxaana la rabaa inaad iska celisaa, laakiin maantay intay goorgoor tahay haddaana Farmaajo laga hortegin, wallaahi inaadan maaragtay gacmihiinay ka siibanaysaa. Markee siyaasadda iyo weyga ninkaan uu ku dhaqmaayo waa different tii adeerkiis. Adeerkiis ajnabi inuu asagu wax ka qaato mahane wax ma siinayn, oo Soomaali dhulkooda iyo ciidooda anka in la qaato sacab waa diidahaya Maxamed Siyaad Barre. Laakiin ninkan wuxuu rabaa dhaqaalaha waddankao dhan inuu gacmaha geliyo. Waa ka daacad dhaqaalihii asagu uu xaday oo ka saaray bangiyadoo dhan lacagtoodii ay bangiga uu gubay, oo annaku aan ognahay inuu ka saaray Farmaajo, oo lacago uu leeyahay Kenya markii dambe ay siiso transfer loogu soo dhuftay halkan, lacagihii Imaaraad laga daadsaday aan ogeyn oo Farmaajo qaato ka saaro, Qadar geeyo, Sacuudi geeyey, qaarkoodna transit inta Turkiya looga dhigay Maraykan lagala degtay oo aan ognahay oo FBI da Maraykanka ay og tahay. Ya ayuu wuxuu yidhi maanta waryaha uu yidhi hee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii raadi waxaan ku xirna Xasan Cali Khayre. Maxaa ku xiraysaa Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayre asoo maal leh uu soo galay siyaasadda oo waa la ogyahay adigu, laakiin adoo kafayga tuugsanaya ayaad soo gashay. Markii iigu kaa dambeysay waxaa ku faanaysay 5.80 milyan aa ku faanaysay. Marka intee ka keenta lacagtaas adigu? Adiga in lagu weydiiyaa la rabaa. Farmaajo, xaggee ka keentay dhaqaalaha adduunweynaha guryaha aad uga gadatay? Xaggee ka keentay lacagihii Switzera yaallay oo Siyaad Barre u dhigay iyo dahabkii oo weligeed nin madaxweynaha uuna ka daba tegin? Khayre iyo waxaad dirtay xaaskaada, adaa saxiixay warqadda. Lacagtii Qadar isbitaallada Soomaaliya loogu dhisaayay hooyadii soo dhiibtay ya Switzerland taallaa. Marka intee kuu raacna adiga? Adigaa qaa'inul wadana, adaa gaalo batrool inaa u saxeexda iyo shati u cararhaya, adaa raba dhaqaalaha waddanka Soomaaliyeed inaad beeciso, madaxweyne inaad ka noqotana waa rabtaa oo kursigee usii macaatay ya saa dad ku barato oo aqoon aad uga yeelato dadka oo qolada batroolka aad barato, aad wax kasta iskaga saxiixaysaa. Barkee qof aana iimaan lahayn oo diinta Islaamka aan ku taagnayn baa tahay. Aawaye odayaashii hadda adiga ku odaygii kuu alalaasi jire iyo aawaye culimmadu? Maxay arkeen? Inaad tuug tahay, maafiya tahay. Maalintii Cabdishakuur ay weerareen ayaa weerar ugu dambeysay. Barkii xaqanaas bay cuneen, xaqaana wada qabanaya. Nin kasta oo shiiqa oo culuma oo Farmaajo lacag ka qaatana kansar iyo kankaro u dhimanaya. Xaqas Muqdisho ay lahayd ayaa wada cunteen ama ilmaha Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda wax loo qabta ayna jirin, dukum daakum oo aan u wada jeedno, dariiqyadoodina ina xiran yihiin. Hal iskool oo free ee dowladu dhista kuma jirto. Maanakii abeen isku sheegayna, rag baa lacag ku qaateen. Ya inta uu Xasan Sheikh sameeyey ayaa dib aad u baabi'isay, markii cadowga Soomaaliyeed baa tahay. Marka anigu taasaan leeyahay, ha la taxadaro Soomaaliya, digtoonow, siiba dadkiina gobolka Banaadir jooga. Ulajeedada Farmaajo uu raba inuu baabi'iyo waa cidda Hawiye oo magaalada gobolka Xamar ku nool. Waxaa ciidamada loo soo wadanahayo, waxaa la raba in la afgembiyo. Biri waa 21-kii Oktoobar. Guryihiina caawa be careful ka ahaada. Waxaan leeyahay ilaa December laga gaaraya 1-deeda waa inaad be careful ahaataan dadkiina gobolka Banaadir ku nool. Adoonan filanaynaa gurigaada sadaqadeeda lagaaga soo dhacaya, ama waa lagu dilaya ama waa lagu gubaya, meeshaana lagugu xabadaynaya adoonan biyataan lagu haynin.
Marka waxaan leeyahay, ninkaana indhaha furan asaa dan u arki doona. Meydad dhaaxaa Xamar waa ka guraynaa. Anigu weligay ma qariyo, meyd dhaaxaa Xamar waa laga gurhayaa. Adduun weyne dhan waa soo qaylin doonaa. Farmaajo wuxuu rabaa inuu Banaadir dukum daakum ka dhigo Hawiyaha ku nool, barkii Qadar ayaa kula talisay iyo gaalo kaloo dhabarka ka taagan. Marka Al-Shabaab islaamnimada ay sheeganayso aawe? Macalashaan askariyaan kaa dhigahayaa, ciidan baan ku gelinayaa, mushaar baan kuu qorahayaa, maa ku raacaysaa Farmaajo ee dadka iidil, mise islaamnimadaad ka xigtaayo dhaqaalihii waddankan dadkan miskiinta oo muslimiinta ay lahaayeen oo maalin kasta dhulkooda iyo guryahooda la bilaqaysanayo oo adinka inka soo doonanahaya xaqooda siday u helaan ayaad Farmaajo ugu sii daynaysaan waddanka? Bal isku kaaya sheega ciddiinaan Al-Shabaab ee waxaa tihiin. Al-Shabaabow, haddaad diinnimo u dagaalamaysid oo diinta Islaamka aad ku taagan tihiin, waa inaad Farmaajo waddanka ka qabataan, inaad Farmaajo hoos tagtaan maaha. Dee awalba hadday aad diidanaydeyna, dee awalba Al-Shabaab aad ahaydeen, qofaad dhaafayseen male, saqiir iyo kabiir aad dilayseen. Waa aragteen inta dad abaabi'iseen. Yoomal qiyaamahana hortiinay taallaa, miisaanka Ilaahay inii saaraya. Intii qof oo dhimata miisaankaa loo saaraya. Ninka la yidhi waxaa la geeyey, ii sheeg, jaamici kii la dhahaya, waxaa la yidhi waxaa laga dhigay wasiirka cadaaladda. See cadaalad lagu helaya? Al-Shabaab buu ahaaye, madaxda ugu sarraysay intaas oo qofoo dhiigaho uu cunaye, see cadaalad loo geen karaa? Bal adinka Soomaaliyay, dadka uu Farmaajo shaqooyinka siiyey dib u baara, banigraafkooda dib u baara, dib u baara waxay ahaayeen. Markaasaad arkaysaan oo iftiin inii soo baxaya. Intaasaan idinku salaamhayaa. Subscribe ha la saaro. Hadalladiinana aaday muhiim igu yihiin, laakiin anigu waxaan ogahay oon ogahay oo caawa tii raba hadday ii timaado oo aan dhinto, aan ogahay in cajaladaanu ay harayso, ay ogaan doonaan weyga iyo maamuska uu la rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hawiyaha degan gobolka Banaadir iyo goboladoodaba sida uu raba inuu uga takhalluso oo khayraadkoodana gacanta ugu dhigo. Ulajeedo kale male Farmaajo. Asaa ku yidhi gaalada, markhaatiyaalna one day waa helaysaan. Wuxuu yidhi dhulalka ugu khayraadka badan ayakaa degan, inaan ayaka ka takhallusno. See Qadar waxay tiri hala kala yareeyo. Yaa loo soo adeegsanaa? Culimmadii tufka laga qaadan jiray, nin la yidhi waa shiiqaal oo Soomaali baabi'iyey oo madaxa Al-Shabaab ugu weyn oo Fahad Yaasiin la yidhaah. Farmaajo isku bedelay nabadoonnimadii uu sheegayay, terroriste inuu Soomaali qiyaamo u baabi'iyo ayuu isku bedelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka aan sugno ilaa 8 intaan leedihiin, 8 February intaan la gaarin ayaan arkaynaa waxa dhaca. Markaasaan cajalkaan soo bixinaha in leeyahay maxaan ineeri shalay waa late markaa hurdada ka kacdaan. Marka waa idin salaamhayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, I love you. Meel allaale iyo meeshaad joogtaanna Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Laakiin waa u naxsanahay Xamar, waa u naxsanahay Soomaaliya. Ha loo duceeyo Ilaahay keligii taliyahan iyo inta Villa Soomaaliya ku jirto marqaanka dhex fadhida, Ilaahay inuu ummadda Nebi Maxamed ka qabto. Soo duceeyaan leeyahay. Ducadu waa wax weyn, ilbaabaday furtaa, ogaada, ilbaabaday furtaa. Hala soo duceeyo Ilaahay inuu ka dhex saaro ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo waa cadow ay Soomaaliya ayna filanayn oo u soo baxay. Dadna waxay ku leeyihin maye, wuu iska samayn doonaaye, waa fulaye, wuu bixi doonaaye, ha sugasi. Waa wada sugaynaa, laakiin maalintii waxaan sheegaya ay dhacaan markaasaan si fiican u sheekaysanaynaa. Waa ini salaami kulligeen.